Waxaynu weli ku guda jirnaa xog raadiska arrimaha ka taagan Jabuuti. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku tegey Jabuuti iyo damqashada ay ku abuurtay shacabka reer Somalilan. Waxaannu la xidhiidhnay dadka Jabuuti ku sugan ee Jamhuuriyadda Somalilan ka soo jeeda. Waxa aanay noo sheegeen in mar kale madaxweynaha Jabuuti uu tallaabo kala qaaday oo aan warkii uu sii daayey ee ahaa ee Somalilan ixtiraam bay noo haysaa, waana sababta ay nooga horraysiisay inay noo timaaddo, oo shacabka reer Somalilan runtii qalbiyadooda aad iyo aad u dhaawacay marka ay og yihiin Ismaaciil Cumar Geelle halka uu Somalilan ka taagan yahay iyo sida uu beenta uga sheegayo. Arrintaasoo runtii dhaawicii hore ee dhacay ahaa ayaa waxaa laga dabageeyey, sida aad la socotaan, ra'iisul wasaaraha ee Jabuuti ee Master Kamil ayaa madaxweynaha Somalilan ku soo dhoweeyey madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Qoraal uu soo saaray ayaa ay noo sheegeen dadka reer Jabuuti inuu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay inuu soo dhoweeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qoraalkaasoo gudbay oo ay saxaafadaha qaarna ka daba qaateen oo ay isticmaaleen inay la soo dhoweeyo Jabuuti lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sida ay warku sheegayaan xukuumadda Jabuuti ay ka daba tagtay. Madaxweynaha Jabuutina uu amar ku bixiyey in laga saaro ereyga Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo isla ra'iisul wasaaruhu isla markiiba boggiisii uu beddelay qoraalkii ahaa waxaannu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana uu ku beddelay waxaannu soo dhoweynay madaxweynaha Somalilan, oo Jamhuuriyadda laga saaray halkaasi. Isla ra'iisul wasaarihii soo dhoweyntii maanta qoray ee qoraalkaa baahiyey ayaa amar lagu siiyey inuu ka saaro magaca Jamhuuriyadda Somalilan oo uu Somalilan ku soo koobo. Sidoo kalena dhammaan warbaahintii Jabuuti ee wax ka qortay arrimaha Somalilan ayaa iyagana amar lagu siiyey inay ereyga Jamhuuriyadda ka saaraan. Waa warka rasmiga ah ee ay shacabka reer Somalilan ee Jabuuti ku sugani ay xogta nagu siiyeen markaannu sida wax u socdaan wax ka waraysannay. Waxaa sidoo kale laysla gartay oo uu madaxweynaha Jabuuti amar ku bixiyey in warar kasta oo ku saabsan safarka madaxweynaha Somalilan af Faransiis lagu sii daayo, taasoo macnaha ka dambeeya ay tahay inaan dadka reer Somalilan afka Faransiiska aqoonin, isla markaana waxa meesha ka socda iyo warka Jabuuti ay faafinayso aan dad badanoo shacabihii wax badan ka ogaan karin. Inkastoo aynu leenahay habab badan oo aynu marka aynu xil iska saarno ama xog raadisnahay aynu ku turjuman karno wararka Faransiiska ku baxaya. Sidoo kalena dadka reer Somalilan dad badan oo afka Faransiiska yaqaana ay jiraan. Haddana muhiimadda laga lahaa ayaa ahayd in aan shacabka reer Somalilan ee maanta saxaafadda iyo social media hor fadhiya aanay si weyn u fahmin wararka ku saabsan madaxweynaha Somalilan ee Jabuuti tegey, sidaa darteedna af Faransiis lagu baahiyo. Waa arrin iyaduna mar kale runtii muujinaysa dagaalka uu Ismaaciil Cumar Geelle kula jiro Jamhuuriyadda Somalilan iyo sida madaxweynaheennii dhammaa uu maanta cadowga Jamhuuriyadda Somalilan isugu dhiibay shacabka reer Somalilan uu qalbadda u jabiyey. Daahinagama saarna ilaa heerka cadaawadeed ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ciyaarayo ee uu Jamhuuriyadda Somalilan ku hagardaamaynayo, wax daahinaga saaraya ma aha. In aynu dawladaha deriskeenna wanaag iyo heshiis iyo maxaa la yidhahdaa wada shaqayn ka kasbannana waa waajibaadka xukuumad kasta oo timaadda saaran. Laakiin nin badheersan, isagiiyo xukuumaddiisuba badheersan yihiin, caalamkana u tusaya inuu Somalilan ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, dagaalla kula jira, weliba caddaystay inuu si kasta uu xataa Jabhada ugu abuuri karo, ugu furi karo si Somaliland loo liciifiyo ka badheedhay. Maanta marnaba inooma oolin in madaxweynaheennu uu safar ku tago, weliba ugu horraysiiyo dalalka deriska inala ah ee aynu danaha siyaasadeed iyo iskaashiga iyo aqoonsiga aynu ka raadinaynay, isagoo aan tegin inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabo. Qalbiga ayay jebisay dhammaan shacabka reer Somaliland. Safarka madaxweynaha oo qarsoonaa oo saacadii ugu dambaysay la ogaaday xagga Somaliland oo, maxaa la yidhahdaa, loo hoosgeliyey wakhti laga soo baxay farxaddii iyo damaashaadkii ee dhiinmay, ayaa waxaa ku duugan oo aynu ognahay arrinta Somaliland iyo qarannimadeeda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo afjarayo iyo Cirro iyo xukuumaddiisa oo u jilicsanaaday, islamarkaana hore dhiilalkan ula galay sidii Somaliland lagu soo afjari lahaa in xisbiga Waddani lagala shaqeeyo siday hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaban lahaayeen. Maantana waa taa, arrimahanna waa idiin muuqdaan. Ismaaciil Cumar Geelle inuu eerboodka markii maxaa la yidhahdaa inta yaree soo dhoweynta quruxda badana loogu sameeyey, wararkii soo baxay inuu ka daba tegey, dhammaan saxaafaddii Jabuutina lagu amray inay ka saaraan magaca Jamhuuriyadda. Haddaba innagu waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, hadalla kama taagna, shakina kuma jiro. Caalamka oo dhanna wuxuu inagula xidhiidhayaa oo inagula isticmaalaya inaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigii aynu intaa ka soo shaqaynaynayna xukuumaddii albaabka soo istaagtay dagaal baa albaabka soo istaajisay, dagaal baa lala galay, wayna ogeyn. Xukuumaddii timina way freeze garaysay oo way disable garaysay oo totally albaabadii aqoonsiga ayay soo xidhay. Arrinta maanta Jabuuti iyo safarka Jabuutina waxa uu noqday mid adhaxda ka jabiyey mooralkii iyo farxaddii iyo reynrayntii shacabka reer Somaliland. Waa se xaqiiqa in Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa lagula xisaabtamayo hagardaamada ay Somaliland u geysteen. Ma dhacayso 35 sannadood waxaynu ku soo tabcaynay in Cirro iyo kooxdiisa loo isticmaalo siday u soo qufuli lahaayeen Somaliland. Mid dhacaysa ma aha. Marnaba tacabkeennii halgan lahaa ee hadal lahaa ee hanti lahaa ee dhimasho lahaa ee dhaawac lahaa ee aynu caalamkii calankeenna kaga sudhnay, marnaba ma dhacayso in Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u gacan geliyaan. Ismaaciil Cumar Geellana waa cadowga Somaliland. Marnaba innaka Somaliland ma samayno wax cadaawad iyo xumaan iyo xasad ku ah dalalka deriskeenna, laakiin teennaynu ka shaqaynaa. Dadka qaar baa waxa ay ku doodayaan ama ay u arkaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku saxsan yahay inuu aqoonsigeenna hor istaago, inuu ina xaasido, inuu lugta ina qabto. No way. Qaran qaran xaasidaa ma jiro. Haddii colaad idin dhex marto oo dhibaata idin dhex marto, dee dagaalama. Somaliland Jabuuti horumarkeeda kama xumaato, dekadaheeda kama xumaato, waxa u soo kordha kama xumaato, dowladaha ay heshiiska la gasho kama hadasho. Laakiin waxa xaasidkaa axmaqa ah ee ummaddiisiina gumaystay doonaya inuu Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba uu baabi'iyo, cid ka yeelaysaa ma jirto. Maantana in madaxweynahayagii intaasoo ummadihii ay dooratay, nin isagu isdoortay inuu ishoosgeeyo, isaga ayay maanta karaamo xumo iyo liidnimo ku tahay, ilaa heerka uuna doonaynin inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybadda uu isaga laftiisu huwan yahay ee uu ugu faani lahaa waxaan ahay nin la doortay, inuu maanta nin isagu isdoortay inuu hoosgeeyo oo weliba xasidkeenna ah. Runtii Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisana way dhaawacday, shacabka reer Somalilandna qalbadda ayay jebisay. Waxaannu rajaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay ka waantoobaan tacabkii ummaddani lahayd ee ay rabaan inay hog ku ridaan. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegnaa, Jabuuti waa ka badheedhay mar labaad, dhabarkayna ka sii jebisay. Wax allaale wixii saxaafad saaka la qorayna waxaa la yidhi ka saara ereyga Jamhuuriyadda. Ilaa ra'iisul wasaarihii eerboodka kaga hortegayay waxaan soo dhoweeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar lagu siiyey inuu boggiisa iyo Twitterka intaba ka saaro ereygii Jamhuuriyadda ee uu isticmaalay. Waanu ka saaray, waxaanu ku beddelay waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii Somaliland. Tani waa cadaawad dhab aan qarsoonayn, innaguna cadaawadda dhabtii aan qarsoonayn, dad baryaya iyo dad maxaa layahay u naxaya ma nihine. Waxaynu diyaar u nahay Geelle iyo cid kasta oo isiraa Somaliland u soo isticmaalba inaynu si dhab uga soo wada horjeesanno, waa haddaynu qarankeenna rabno. Cabdiraxmaan Cirrana maanta wuxuu inoola mid yahay geellaha hogga inagu ridaya. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyaan Jabuuti ka helayna intaa ayay ahaayeen, in tootali laga wada masaxay saxaafaddii Jabuuti iyo wararkii saaka baxay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qoray in ereygii Jamhuuriyadda laga wada saaray. Mar kale intaynu kulmi doonno, waxaannu saacad saacad ula soconaynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Jabuuti iyo hagardaamooyinka Somaliland loogu maleegayo. Waxaan sidoo kale ognahay in Firdhiye oo jabhadda nabadiidka ee Somaliland maxaa la dagaal kula jirta Jabuuti inuu imanayo, sidoo kalena cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeday halkaa la isugu keenayo. Sidaana la rabo in magacii Somaliland iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo koox yar oo Soomaaliya ka mid ah oo Soomaalidii kale wada hadal dhex marayo. Ishaannu ku haynaa, istaanbi baannu u nahay inaannu mar walba idiin soo bandhigno, daawadayaal, hagardaamada Jabuuti ka socota. Ama af Faransiis ha lagu sheego, ama af Canfar ha lagu sheego, ama af jinni jinni ha lagu sheego, waxaannu diyaar u nahay inaannu gaadh ka hayno wax kastoo hagardaamo ku ah Somaliland, isla markaana aannu idinla socodsiinno.